Xamaaratada kuwooda waxqaniina ayaa deegaanada miyiga ah ee ku dhow degmada Xingalool ee gobolka Sanaag waxa ay dhaawacay ugu geysteen dad reer guuraa ah. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahin doono wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Xingalool, Maxamed Saalax.
Xamaaratada qaniyada ku ugaarsatay ee loo yaqaano bahalaha ayaa muddooyinkan dambe waxyeelo dad ugu geystay deegaanada miyiga ee ku xeeran degmada tani Xingalool ee gobolka Sanaag, siiba dhulka miyiga ee xagga waqooyi uga toosan ee loo yaqaano Xadeedka. Laba qof ayaa dhimatay, tiro intaas ka badanna dhaawac ayaa soo gaadhay kadib markii ay qanineen bahalahani, sida ay warfidiyeenka u xaqiijiyeen qaar ka mid ah bahda caafimaadka ee degmada tani Xingalool.
Xaqiiqsannahay waxa weeyaan, kolley magaalada hal qof baa laygu keeno bahalkan gugumaha la yidhahdo uu qaninay, iyaga isaga iyo gabadhiiba waa la isku siday. Runtii dee kaasunba u daraa mooyaane, kiiskaasunba magaalada ku geeriyooday. Gabadh kale iyadana Carmalaan ka maqlaayo, baran bay ku geeriyootay. Kiisaska kale way badan yihiin, ilaa dhowr iyo toban qof, ilaa hadda 15, 20 qof waa yihiin inta bahala qaninaan aanu la tacaalay. Halkaa gabadh oo markii sidaa irbadihii iyo dee nidaamkii iyo dee hawsheedii la geli lahaa unbay naftu ka dhacday wax yar ka hor.
In dad bahala qaniinaan haddaanu bahda dhakhaatiirta nahay, ilaa dhowr iyo toban qof baa iminka intii hadda sanadadii ugu dambeeyey ay qaniineen bahaluhu. Waxaa ka mid a bahalaha aadka wax u xumaada oo qaniyada leh jilbiska, abeesada, gugumaha. Anigu gaar ahaan muddo adigu lix qof meelaha toddoba qof baan gacanteeda anigu irbadda anti snake qaniyada maska aan kula tacaalay. Waxaa dhici jirtay in 60 kilomitir dhowaan aanu ka doonan jirnay irbadda, laakiin nin dhalinyaro ah oo degmada ah oo reer Xingalool ah baa adeegaa noo fududeeyey. Iminka adigu ilaa 60 kilomitir square ah baa nalooga yimaadaa dadka bukaanayaasha oo ay bahalo qaniina ay noo yimaadaan.
Bahalaha snake biteska ama bahalaha dadka qaniina waa xilliyada waxay badanaa soo baxaan xilliyada roobka uu daayo, kaliilaha ay meelahaas tahay. Marka waana wax accident ah oo qofka mar la kulmo. Marka ka hortag ma laha, laakiin qofka markii dee uu qaniino in irbad meel dhakhaatiirta la soo xiriiro oo qofki.
Masaska, jilbisyada iyo noocyo kale oo xamaarato ah ayaa la sheegaa qaniyadoodu inay wadato suna inay keeni karto xaalad caafimaad oo khatara haddii aan islaaminta qofka ay qaninto lagu dhufan irbadda ka hortagga bahalaha ama si kale loola tacaalin. Waa kuwan qaar ka mida dadka deegaanka oo ka hadlaya arrintani.
Marka hore waa dee halaq dhulka ku jira. Waxaa ka mid ah gungumaha, maska, abeesada, bahalka la yidhaahdo jilbiska. Run ahaantii xilliyada cusaybku jiro oo ama kaliilaha ah xun oo siiba dadka reer miyiga ah ee dee reer magaalka waxa laga yaabaa albaabada iyaba xirtaanino xoogay maaragtay, iyagu waxay isleeyihiin waa dhowrsoon tihiin.
Laba gabdhood ay ku dhinteen oo midna ay aagga Carmale ahayd, midna aagga Xingalool. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta marka hore in bahala Ilaahay uu naga qabto, isagaa qaban kara. Marka labaadna waxaanu rabnaa ciddii kale ee matalan naga caawini karta, ama hay-ad ha ahaato ama maamuladaba ha ahaatee, wixii ay nagala qaban karaan oo awoodoodu tahay inay nagala qabtaan.
Si kastaba, dhulka ay degto Soomaalidu ayaa lagu yaqaanaa bahalahani, siiba xilliga ay tahay kulka oo xamaaratadani ay ka soo baxdo godkeeda heer kulka jira darteed, waxaana dhacda in markaasi ay qaniinto dadka iyo xayawaanadaba, taasina ay dhib keento. Daawo dhaqameed ayaa lagula tacaalaa inta badan, walow ay dunidan casriga ah ee haatan la isticmaalo irbad qabow lagu ilaashay. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.